Ururka khayriga ah ee Gurmad Relief ayaa deeq lacag ah ku wareejisay guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa. Ugu horreyn waxaa iyagu halkaasi si wada jira uga hadlay xubno ku hadlayey afka ururka khayriga ah ee Gurmad Relief iyo guddida gacanta ku haysa wadada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa, waxaana idhaahdeen:
Gurmad Relief waa urur khayriya, waa urur wadaniya, waa urur waxyaabo badan waqtiyadii abaaraha qabtay, waa urur ka qayb qaatay caafimaadka, ka qayb qaatay abaarihii, cuntosiintii dadka, ka qayb qaatay biyosiintii. Waa urur khayriya oo muddo 4 sanaba shaqaynayey oo sharciyeysan weeyaan. Gurmad Relief waxa u arkay mashruucan maanta waddada Balligubadle Hargeysa inay tahay mashruuca u weyn uguna muhiimsan ee ay tahay in laga qayb qaato. Saa darteed ba ay ugaga qayb galaysaa Gurmad Relief maanta qaybtan waddada aynu joogno. 67,500 oo dollar ayaanu ka qayb gelaynaa insha Allahu tacaala, oo caratuulka aanu ku wadi doono. Waa inta hordhacaa weeye, 67,500 ayaanu ka qayb geli doonaa, waananu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
In ururweynaha Gurmad Relief ee khayriga ah ee waxyaaba fara badan looga marakacay oo khayr ah inay maanta ay tunka u riteen inay ka qayb galaan oo ay gacan buuxda oo muuqato ka bixiyaan waddada Balligubadle Hargeysa. Waxa ay lacag ahaan noo soo wareejiyeen ama ay kaga qayb galayaan waddada 67,000 oo dollar iyo 500, 67,500 oo dollar ayaa ay kaga qayb galayaan.
Adduunka haddiinu aragnay adduun harumaray oo qurux badan oo maaragtay hare u socday, waxa ay ka bilaabantaa horumarku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeye waddo. Waddada ayuu horumar ka bilaabmaa.
Wadadaas waxay u baahantahay inaynu ka shaqayno, in badan bay nagu rafatay. Qofkii kasta hadduu $10 bishii halkaa ku shubi lahaa, bil horan dhammaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay 4,000 oo waxaa loo baahan yahay lown baa loo baahan yahay 4,000 oo lown. Horta anigu tobankaygu u horreeyey, inanka jaanelo ugu xigaa tobankaygu u horreeyey ugu qab, Sheekh Mubaarak ugu qab.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Gurmad Relief. Maaha markii u horreysay ay gobolka wax tarto, 10 jeero hore wax tartay gobolka, hadday caafimaad tahay, hadday raashin tahay, mar qura nagama qaadin abaarihii dhacay. Iminkana waxay ku sii dareen 67,500 ay ku darsadeen carratuurkii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Gurmad Relief.
Ka qayb qaadan jiray ama ku aasaasmay arrimo gurmada ku aasaasmay runtii, oo mar hore aynu ogeyn siduu uga qayb qaatay abaarihii maaragtay 2016kii dalka ka dhacay, oo aynu haddana ogeyn siduu caafimaadka uga qayb qaatay, inuu yacni maanta haddana uu waddadii u soo gurmado waa wax runtii aad loogu farxo.
Mar haddaa arkaysaan wasiirkii iyo maareeyihii waddooyinka oo labadiiba madaxweynuhu inoo soo diray oo u diyaara inay waddadii wadaan, dee dawladda dhinaceedii waa haysaaye, dhinaca shacabka waxaa loo baahan yahay in ay waxa weeye hawshaa derdergeliso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Xildhibaan Kijaandhe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana idhaahdeen:
Guud ahaan wadadan waa wado qaran, waa wado marka Itoobiya laga soo galo ilaa Lanqeyrta, haddii la kurureeyay ilaa Hargeysa isku xidhasa. Wadooyinka isku xidhaya sida ta Allay Baday hadday noqoto, tan hadday noqoto Balligubadle, Salaxley, oo wadooyin mataqaana aasaaskoogu yahay dhaqaale.
Saate waxaa ka horraysa inay qolada reer Balligubadle ay ayana gunta maxaan ku dhahay iska soo jaraan oo wixii ay bixin karaan ay soo bixiyaan, soo ururiyaan. Markay maxaan ku dhahay ayagu ay wax la yimaadaan ayaa wax la tari karayaa.
Walaalaheen Gurmad Relief oo muxuu ahaay dhaqaale muxuu ahaa la taaban karo oo runtii aad u culus muxuu ahaay maanta ugu deeqay waddada Balligubadle, Hargeysa Balligubadle. Horena muxuu ahaay arrimaha gurmadka iyo muxuu ahaa bini'aadanimada runtii ka geystay. Walaalaha waxaa kaloo muujinaysa in waddadani muhiim tahay in lagu daray qorshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland National Development Plan 2-ga, inay muxuu ahaay waddada Balligubadle ay ku jirto waddooyinka priority-ga u ah qaranka, maadaama ay tahay iyaduna corridors ku xidhaysa Somaliland iyo muxuu ahaay Ethiopia, oo dhaqaale ahaan iyo muxuu ahaay nolol ahaanba muxuu ahaay wax ku soo kordhinayso Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.